Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Casmara ee caasimadda dalka Itoobiya, safarkii 60aad ee uu dalka kaga dhoofo. Dad badan ayaa isweydiinaya beentii ahayd madaxda dalka waa inaysan safaro micno la'aana ku sii socon oo aysan diyaarad sii saarnaanin. Waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda, aniga dhaqankaasi xun waan beddelayaa. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Casmara ku yeelan doona wadahadallo saddex geesood ah oo aan la ogeyn dhibaatada Soomaaliya uga imaan doonta. Ma ciidanka hadda diyaarka ah ee badda Itoobiya ayaa lasoo siin doonaa magaalo xeebeed Soomaaliya ka mid ah? Inta ay kulamadaani socdaan ayaa waxay madaxdu qiimeynayaan miro dhalka tallaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyo isu furfurnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka. Ayaa dahaar looga dhigay wadahadalka iyo mideynta qorshaha lagu wiiqayo argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xiran iskaashiga dalalka gobolka. Lama oga waxa qarsoon ee ka soo bixi kara wadahadalladaasi oo aan dowladda Soomaaliya cidi ugu jirin wasiirada. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo sidii horeyba looga bartay uusan xogtaasi la wadaagi doonin shacabka, asagoo hadba diyaarad iska sii raaca mar kalena soo raaca. Dhanka kale, waxaa cabsi xooggan oo xagga amniga ah ay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kadib markii magaalada ay u qaybsantay laba qaybood oo ay ka kala arriminayaan dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Wariyaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in dadka ay qabaan dareen ah in magaalada uu ka dhici kara dagaal dhex mara ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku wada sugan magaalada. Ciidamo aad u hubaysan ayaa lagu arkayaa magaalada, waxaana si aada ciidamada Ahlu Sunna ay u adkeeyeen ammaanka xarunta Enji oo ay degan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo loolan adag kula jira dowladda federaalka. Warar soo baxaya oo aan helin ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay doonayso inay xoog ku maquuniso Ahlu Sunna oo ka biyo diidan damaca Villa Soomaaliya ee doorashada Galmudug. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka Galmudug ayaa shir aan caadi ahayn kale xaaladda soo cusboonaatay ee Galmudug, iyadoo ay suuragal tahay in ay soo saaraan go'aano aan farxad gelin doonin dowladda. Maanta waxaa ku eg jadwalkii doorasho ee guddiga doorashada ay soo saareen, iyadoo weli aysan isdiiwaangelin musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaasoo saameyn xooggan ku leh doorashada. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in xaaladda cakiran ee Galmudug ka taagan ay saameyn ku yeelan karto doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sannadda 2021-ka. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa saxiixayaasha Galmudug, oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa 7 qodob ka soo saaray doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. War-saxaafadeedka ka soo baxay odayaasha ayaa ugu horreyn waxaa dowladda federaalka loogu baaqay inay taageerto xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, islamarkaana ay ku garab istaagtay dhismaha maamul mid ah. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday baarlamaanka in aan dib loo dhigin wakhtiga doorashada, islamarkaana la qabto wakhtigii loo asteeyey. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu faray xubnaha 20-ka ah ee Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug inay gutaan waajibaadka loo igmaday, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo dib u dhac ku yimaada doorashada maamulkaasi. Saxiixayaasha Galmudug ayaa dhinaca kale beesha caalamka ka dalbaday inay taageerta dhismaha loogu jiro maamul mid ah oo ay u dhan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug. Ugu dambeyn, waxa ay odayaashu u soo jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay ka qayb qaataan tartanka loogu jiro doorashada. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa ku warramaya in dagaalyahanada kooxda Daacish ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan buraleyda degmada Qandala ee gobolkaasi. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, dagaalyahano ka tirsan Daacish oo aad u hubaysan ayaa shalay lagu arkay tuulooyin hoos yimaada degmada Qandala ee gobolka Bari, kuwaasi oo ka soo degtay dhulka buuraleyda. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalyahanada Daacish ay si weyn u hubaysan yihiin, islamarkaana ay u soo diyaargaroobeen, suurtagalna ay tahay in ay gaaraan degmada Qandala. Degmada Qandala ayaa shalay waxaa gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxayna halkaasi ka daahfureen mashruuc leerarka cadceedda ku shaqeeya oo ay hirgelisay hay'adda USAID. Daacish ayaa horey mar u qabsatay degmada Qandala ee gobolka Bari 26-kii bishii Oktoobar sannadii 2016-kii, balse ciidamada difaaca Puntland ayaa Daacish dib ugula wareegay degmadaasi 7-dii Disembar ee isla sanadkii 2016-kii. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cajiib ah oo ay ku suurtagelinayso doorashada Galmudug, islamarkaana ay doonayso inay ku qabato wakhtigii ay ugu talagaleen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa laba musharax, kuwaasi oo lagu tilmaamay malxiisayaal, maadaama ay diideen inay isdiiwaangeliyaan musharaxiintii kale ee tartanka madaxweynaha. Sidoo kale, xogta aan helayna ayaa sheegaysa in lacag dhan $60,000 la siiyey musharaxiinta Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar oo xalay la diiwaangeliyey, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah lacagtaasi ay isku diiwaangeliyeen. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in loo ballan qaaday lacago kale inta ay socoto doorashada iyo ololaheeda. Waxaa la sameeyey laba musharax oo doorashada u camira Axmed Qoorqoor, mid waa kii shalay isdiiwaangeliyey ee Falagle iyo mid kale oo xalay la sameeyey, waxayna markii ay isdiiwaangeliyaan kadib shahaadada la siinayaa musharax Qoorqoor.
Sidaas waxaa yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la hadlay bahda warbaahinta. Diiwaangelinta lagama bilaabi karo Qoorqoor, kuwa kalena way diideen. Si loo helo kuwo laga bilaabo sidoo kalena tartanka u camira Qoorqoor ayaa lacagta laga shubay laba nin oo musharaxiin ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan ka tirsan Galmudug ee la hadlay bahda warbaahinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay doorashadu u qabato musharaxiintan ay lacagta ka shubtay oo isdiiwaangeliyey iyo musharaxa ay wadatay ee Gaandhari Qoorqoor. Ifafaalo wanaagsan kama soo muuqata Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa inay halkaasi ka dhacdo doorasho ka daran midii ka dhacday Baydhabo dhammaadkii sanadii 2018. Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dil xalay nabadoon caan ahaa loogu geystay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yuusuf Siicow oo ku magac dheeraa Shabeel. Wararka ayaa sheegaya in kooxo ku hubaysnaa bastoolado oo watay gaari ay toogasho ku dileen marxuumka xilli uu ka soo baxay masjid ku yaalay halkaasi. Ila deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in dableyda dilka fulisay ay gaari ku hor jareen gaari kale uu watay marxuumka, kadibna ay ku fureen rasaas ka haleeshay qaybaha sare ee jirkiisa, isla markaana uu ku geeriyooday isla goobta. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in durbadiiba raggii ka dambeeyey dilka nabadoonka oo caanka ahaa magaalada Muqdisho ay goobta isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska, ayaa falka kadib meesha tegey, waxaana xalay ilaa Isaaka howlgale ay ka wadaan xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, balse ma jirto ilaa ay hadda cid ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada amniga. Dilkani ayaa qayb ka noqonaya falal liddi ku ah nabadgelyada oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda dilkii xalay fiidkii hore degmada Dayniile loogu geystay nabadoon Cabdirasaaq Yuusuf Siicow oo ku magac dheeraa Shabeel. War ka soo baxay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in marxuumka ay toogasho ku dileen xoogagooda, kadibna ay goobta isaga dhaqaaqeen. Sidoo kale qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in marxuum Cabdirasaaq Shabeel uu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, isla markaana uu ku lug lahaa culimo loo gacangeliyey Maraykanka, sida lagu yiri warka Al-Shabaab. Mujaahidiinta ayaa howlgal qorshaysan ku dilay Cabdi Yuusuf Shabeel oo u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka CIA-da, kaalinna ku lahaa raafkii ka dhanka ah culimadii Maraykanka laga iibsan jiray xilligii dagaal oogayaasha. Sidaas ayaa lagu yiri war ka soo baxay Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda, gaar ahaan laamaha amniga oo ku aadan dilka nabadoonkaasi oo ka dhacay xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile, waxaana la toogtay xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala halkaasi. Dagaalyahanada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa inta badan dilal qorshaysan iyo weeraro gaadmo ah ka fuliyay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, rugcadaagii kubadda kolayga ka fariistay ee Maraykanka Kobe Bryant oo shan jeer horyaalka NBA-da kula guulaystay kooxda Los Angeles Lakers ayaa Axaddii shalay ahayd ku geeriyooday diyaarad helikobter ah oo ku dhacday gobolka California. Afar qof oo kale oo Kobe la saarnaa oo mid ay tahay gabadhiisa Kiana Bryant oo 13 jir ahayd ayaa sidoo kale ku dhimatay helikobterta ku burburtay magaalada Calabasas oo dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Los Angeles. Cid ka badbaadayna ma jirin diyaaraddaasi dhacday. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa ku cararay goobta ay helikobterta ku dhacday, iyaga oo baahiyey muuqaalo muujinaya helikobterta oo holcaysa. Hay'adda duulista rayidka Maraykanka ee FAA ayaa nooca helikobterta dhacday ku sheegtay Sikorsky S-76, waxayna sheegeen inay baaritaan ku samayn doonaan. Bryant ayaa 15 jeer horyaalka NBA-da Maraykanka kula guulaystay kooxda Los Angeles Lakers, waxaana 18 jeer uu ka mid noqday xidigaha xulka NBA-da ee loo yaqaano All Stars muddadii 20-ka sane ahayd oo uu ciyaarayay. Wuxuu ahaa ninka saddexaad ee ugu dhibca dhalista badan horyaalka NBA-da, isagoo dhaliyey 33,643 dhibcood. Waxayna ahayd xalay uun markii LeBron James uu dhaafay Kobe, isagoo galay kaalinta labaad. Kobe iyo xaaskiisa Vanessa ayaa dhalay afar gabdhood oo lagu kala magacaabo Diana, Natalia, Bianca iyo Kobe oo dhalatay bishii Juun ee sanadkii hore. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.